Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxa uu degmada Arabsiyo ku dhashay sannadkii 1952-kii ilaa sannadkii 1955-kii qiyaastii, sida uu u sheegay warbaahinta wakhtigii uu noolaa. Malcaamadda waxa uu ka bilaabay degmada Arabsiyo. Waxaa iskuulkii ugu horreeyey laga qoray degmada Faraweyne. Waxaa dugsigii dhexe uu ku dhammaystay dugsigii boodhanka ahaa ee Cadaadley, halka waxbarashadii dugsiga sare uu ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee gobolka Awdal. Waxaana uu galay oo waxbarashadaasi ugu xigtay dugsigii tababarka culumta siyaasadda ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo 3 sannadood ah uu waxbarashada digriga cilmi nafsiga uu ku dhammaystay waddanka Faransiiska. Sannadkii 1973-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii Raadiyo Muqdisho, halkaasi oo ka bilaabay shaqadii warbaahinta. Waxaana uu wasaaraddaasi warfaafinta ee Soomaaliya uu ka noqday agaasime ku-xigeenkii wakaaladda wararka ee Soona. Sannadkii 1983-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii laanta afka Soomaaliga ee BBC da, halkaasi oo uu muddo dheer ka shaqaynayay wararka, barnaamijyada iyo qaybta tababarada BBC du ay bixiso. Yunis Cali Nuur sannadihii 2014-kii ilaa 15-kii waxa uu ka mid noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale. Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda horumarinta baarlamaanada adduunka. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa iyana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TB-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaana uu la taliyo ka noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo la taliyo u ahaa saddexdii wasiir ee ugu dambeeyey. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo muddo dheer ay saaxiibo iyo shaqaale wada ahaayeen Yunis Cali Nuur ayaa ka tacsiyaday qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Waxaana uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuum Yunis Cali Nuur, waxaana uu ku tilmaamay in uu ahaa soo saarihii ugu wanaagsanaa inta uu og yahay.
Aniga markaa sanad buu iga horreeyey markaa loo eego xagga warbaahinta iyo Radio Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga tacliinta, very intelligent baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa marka loo eego warbaahinta intaan anigu garanayo oo aan odhan karaa oo aan ku qiimeyn karaa inuu ahaa soo saaraha ugu qiimaha weyn inta aan anigu garanayo ee soo martay xagga productionka waxaa la yidhaha ama producerka. Wuxuu qori jiray faallooyinka Radio Muqdisho, barnaamijyuu soo saari jiray. Horaantii 1984-kii ayuu noogu yimi London BBC da. Intaa dambana wuxuu ka shaqaynayay BBC da. Dabeedna dhowaan ayuu xanuunsaday, wuxuu yimi Somaliland, wasaaradda warfaafinta ayuu wasiirada u noqday la taliye. Tababar badanna wuu samayn jiray oo qaarkoodna BBC du halkan usoo diri jirtay in dhalinyarada la tababaro. Macallin fiican buu intaan ku garanaya anugu. Dee iskuullaan wada galay, jaamacadaan wada galay, intaasoo sanaan wada shaqaynaynay. Laba xaas ayuu lahaa, mid London, reer London bay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh ayaa xaggaa joogay, xaggana ilaa afar. Marka muddadan dambe uu xanuunsaday runtii dee waa maalin bay imanaysaa. Dhowaan baanu markaa la tashanay oonu go-aan ku gaarnay inaanu idhaahno walba dhakhtarkaagii London ku noqo, oo xanuunadii markii wax laga yar gargaran waayey dee saakay naftu ka baxay. Ilaahay naxariis janna.
Geesta kalena, Doctor Tani oo saaxiibo ay ahaayeen Yunis Cali Nuur, islamarkaana ay wada dhigan jireen dugsigii Camuud, ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddii Yunis Cali Nuur.
Yunis Cali Nuur waa Wuxuu ahaa nin aanu saaxiib ahayn, nin aada u fiican buu ahaa, nin dhallinyaro kaftan badan oo aada intelligent u ah buu ahaa. Annagu Camuud baanu soo ahayn, sanad baanu wada gallay, classka A iyo B baan kala ahayn, laakiin nin dhallinyarada iskuulka ku jirto o dhan ay wada asxaab yihiin oo ay wada kaftamaan, oo aada u caqli badan oo oday ah oo aada iyo aada u fiican buu ahaa. Aada iyo aadna waanu tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan. Tacsi xoog weyn ayaan u dirayaa.